Geeska Afrika. Waa xilligii aad warbaahinta qaranka ka daawanayseen barnaamijka Saaka iyo Dunida, iyadoona taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ta bisha afraad 2019. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeena waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in sharciga lala tiigsan doono askarigii dhibaateeyay shacabka. Wasiirada amniga, gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidanka qalabka sida oo maanta hortagaya xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoona halkaas uu ku sugan yahay wariye Ibraahim Guudle Isxaaq oo si toosa inoogu warami doono ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Ee sidoo kale waxaad barnaamijka Saaka iyo Dunida qayb ka noqon doono oo aad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo la kulmay wadamada Soomaaliya ku leh deymaha iyo sidoo kale madaxa Bangiga Adduunka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo sheegay in si fiican ay u maareynayaan, dadaal dheerna ay ugu jiraan sidii Soomaaliya deymaha looga cafin lahaa. Qodobadaas iyo qodobo dhowr ah ayaa barnaamijka ku daawan doontaan intuu socdo, iyadoona xubnaha joogtada ee barnaamijka ciyaaraha iyo warkii dibadda iyo nasiinadii heese kaalimo suugaaneed oo aan aada idinkugu soo xulay aad ku daawan doontaan. Balse intaasi oo dhan waxaa ka horeeya warkii koobnaa ee barnaamijka Saaka iyo Dunida, waxaana la diyaara Cumar Xasan Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo boqolaal dadweynaha kula hadlaya xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaaday ay tahay falkii foosha xumaa ee shalay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda uu ku dilay laba muwaadin oon waxba galabsan. Madaxweynaha ayaa faray hogaanka ciidanka booliska Soomaaliyeed inay si adag uga hortagaan falkan arxandarada ah ee lagu wiiqayo magaca iyo maamuuska laamaha amniga, loogana golleeyaha buu yiri madaxweynuhu in hoos loogu dhigo kalsoonida iyo wada shaqeynta kala dhexeysa shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo adkeeyey dadaalka dowladda ay ku bixinayso ilaalinta hantida, nafta iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed, waxa uu kula dardaarmay dhammaan muwaadiniinta inay ilaashadaan miradhalka dowladnimo kuna waana qaataan dhibkii iyo rafaadkii loo soo maray dowladnimada Soomaaliya. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shir looga hadlayo ka jawaabista baahiyaha bani-aadanimo ee ka jira dalka, iyada oo la kaashanaya hay-adaha caalamiga ee gudaha Soomaaliya ka howlgala. Waxaa shirkan wadatashiga ku aadan jawaabista gargaarka degdega oo ah mid u dhexeeya madaxda wasaaradaha gargaarka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, wuxuuna ka dhacay Muqdisho. Shirka intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray arrimo la xiriira fulinta mashaariic la xiriira ka jawaabista gargaarka degdega ah iyo maareynta musiibooyinka. Mas-uuliyiintii ka socday maamul goboleedyada ee ka qaybgala shirka ayaa si aada usoo dhaweeyey qabsoomida shirkan, waxaanay sheegeen inay la shaqeynayaan wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaana sidii looga jawaabi lahaa baahiyaha bani-aadanimo ee ka jira dalka iyo ka hortaga abaaraha iyo saameyntooda. Ugu dambeyntiina hogaanka militariga Suudaan ayaa wacad ku maray in laga saarayo raadiga rajiimkii dalka Suudaan ka arriminayay, sida militarigu ay shaaciyeen. Golaha militariga ku-meel gaarka ee dalka Suudaan waxa ay wacad ku mareen in ay ka saari doonaan dalka dhibaatada ka jirta, taas oo ah burbur dhaqaale oo xoog leh oo ka jira Suudaan. Generaalka dhowaan loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka militariga Suudaan hogaaminayana talada dalka, Cabdifataax Cabdiraxmaan Burhaan, waxa uu ka sheegay telefishinka dowladda in si deg deg ah wax looga qabanayo dhibaatooyinka ka jira hay-adaha dowladda, bandowga habeenkii aana la joojinayo, islamarkaana ay sii dayn doonaan dhammaan maxaabiista arrimaha siyaasadda u xiran. Inkastoo saraakiisha militariga Suudaan ay wadaan dadaalo ay doonaan inay dadka ku qanciyaan, haddana waxaa meesha kasii socda dibadbaxyadii looga soo horjeeday dowladda madaxweyne Albashiir uu hogaaminayo, taasoo qasabtay in Albashiir xilka laga tuuro. Waxaanay dadka banaanbaxaya aaminsan yihiin in weli haraadiga nidaamka militariga ah aanu xal ugu jirin Suudaan, loona baahan yahay xukuumad rayid ah oo gacanta bulshada maamulkeeda lagu soo celiyo. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaas inoogu dhammaaday warka kooban aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana aan dib idinku celiyo qeybaha kale inooga haray barnaamijkeena Saaka iyo Dunida.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo boqolaal shacab ah kula hadlaya xarunta degmada Wardhiigle ama Warta Nabadda ayaa sheegay in askarigii dilka geystay cadaaladda la horkeeni doono.
Askarteennii aan u tababarnay inay la dagaalamaan cadowga, askarteennii wanaagsanayd aan u tababarnay inay u naxariistaan shacabkooda iyo dadkooda, askarteennii ahayd inay kor u qaadaan ganacsatadooda, ay ilaaliyaan sharafka dalkooda iyo dadkooda, maanta nin ka mid ah waxa weeye waa badan yihiin ciidankeennu, aad bay u badan yihiin, dad badan oo aad u badan weeye, hal iyo laba waa laga helaa oo aan wanaagsanayn, laakiin 99% ciidamadeennu dhufayskay ku jiraan, dagaalkay ku jiraan, dhaxantay taagan yihiin, jideedkay taagan yihiin, shacabkooda ilaaliyaan, shacabkooda difaacaan. Hal midoo xun, hal midoo xun badda ma qurmiyo, hal malaayo xun badda ma wada qurmiyo. Allah u naxariisto labadii wiil maanta naga dhintay oo gacanteennii ku baxay oo ay ahayd inaan difaacno oo aan ilaalin noloshooda, Ilaaha nolol ilaaliyee. Waxaan u tacsiyeynayaa eheladoodii iyo caa'iladoodii iyo faamilkoodii yaan u tacsiyeynayaa. Ilaahay iyagana jannadiisii iyo naxariistiisii Ilaahay ha siiyo. Laakiin hal mid in la xaqiijiyaa loo baahan yahay. Wax kastoo dhaca dowlad baa leedihiin, dowlad yaa doorateen. Annagu maxoog baan ku nimid, annagu rabitaankiinaan ku nimid, doorashaan ku nimid. Dalku waa dimuqraadiyad. Qofkii wax tabanaya ma aha cadaaladda iyo sharciga inuu gacantiis ku qaato, ma aha inuu hantida shacabka Soomaaliyeed burburiyo, ma aha inuu nabadgeliyo xumo iyo nidaam xumo u horseeda, ma aha in cadowga aan la dagaalayno oo argagixisada ah inuu gacan siiyo, ma aha. Annagu hal cadow aan leenahay oo maalin walba shacabkeenna laaya oo aan cidna u aabiyeelin, waa Shabaab. Cadowgaas inay ku soo dhex dhuuntaan dad fiifiican dhalinyaro ah oo ay hantidii dadka ay burburiyaan oo magac xumo ayna siiyaan oo ay naga dhigaan, ay ka dhigaan askarta Soomaaliyeed, ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed dad xun kulli inay ka wada dhigaan oo ay abuuraan xasilooni darro, ay garab u noqdaan argagixisada aanan cidna u naxaynin. Ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Ninkii ciidana oo sharcigaan ilaalin oo nidaamkaan ilaalin oo aan ilaalin xuquuqda shacabka ee maxaan ku raahdaa loo sameeyey aan ilaalin, sharciguu hortegi, wuxuu shaqaystuuna leeyahay. Meel kasta uu galo qofkaasi waa soo qabanaynaa oo Ilahay hortiisa ah. Meeluu ku dhinto heli maayo, meeluu galo heli maayo. Saasay tahay dhowr qof oo qaswadayaal ah ma aha inay magaxxumo siiyaan askarta, ma aha inay magaxxumo siiyaan dowladnimada Soomaaliyeed oo intay soo baxaan oo jidadka qaadaan oo taayarro gubaan. Taayarradu macnaheedu waxay tahay waxaa joogta dowlad tayrani ah oo keligiistaliya ah. Annagu manihin keligiistaliya, manihin. Rabitaankiinaan ku nimid. Markaan imaanaynay saad noo soo dhawayseen waa ogeedeen, markii nala doorteen waana taageerteen. Haddana ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay dowladdan dowlad fiican weeye aan madaxweynaha ka ahay, dowlad nadiifa weeye, dowlad ammaanada ilaalisa weeye aan tuuga ahayn, dowlad cadaaladda ku dadaasho waaye, dowlad aan qabyaalad iyo qabiil aqoon weeye. Dal burbursan muddo 30 sano ah yaan ka shaqaynaynaa inaan sharafkiisii iyo karaamadiisi soo celinno. 4 qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dano shaksi wata oo argagixisada ay kusoo dhex dhuumanayaan magac naga hadleen maayaan, gacan biraas kaga qabanaynaa.
Yeelina in laydinku soo dhex dhuunto. Cadowga waa la dagaalaynaa, bannaanka ciidamadeena qalabka sida ay kula dagaalamayaan, goobo iyo aagaan ka qabsannay, waana sii eryanaa, waana ku daba jirnaa. Ma aha intayna soo dabamaraan oo dadka isku dhex qariyaan oo ay ka faa'iidaystaan arrintan oo kale. Ma aha, ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno dowladnimadeena dib loo dhigo, ma yeelayno dowladnimadeena dib loo celiyo. Waxaan u soo marnay dhibaato badan, waxaan u soo marnay, maxaan ku idhaahdaa, dhibaatooyin aad u fara badan baan u soo marnay. Hadda aan cagta aan saarnay waddadii inay naga leexiyaan, ma yeelaysaan? Ma oggolaanaysaan? Dowlad dimuqraadiyadaan nahay, waxaan rabnaa shacabku inay wax doortaan. Dowlad dimuqraadiyad baan nahay, waxaan nahay dadka inaan u hoggaamino nabad iyo horumar inaan u hoggaamino oo aad berri soo doorataan. Laakiin mudaharaad aan sharciyaysnayn, mudaharaad lagu burburinayo sharafka iyo sumcadda Soomaaliyeed, mudaharaad ganacsatada looga burburinayo hantidooda, ma yeelayno, ma oggolaanayno. Waxaan ognahay argagixisada ku hoos jirta markii ay xoog wax nooga qaadi waayeen, markii ciidamada qalabka sida ay baacsanayaan, waxa u haray oo keliya inay idinku soo dhex dhuuntaan. Waa wiilasheennii wey, dadka kama naqaano, laakiin waxa wuxuu aaminsan yahay islaan maaha. Wuxuu diidayaa waa dowladnimo, wuxuu diidayaa waa qarannimo. Ma oggolaanaysaan? Dowladdaani waddadii caddeed yay cagta saartay, mana soo noqonayso. Waa soconnay, ummadda Soomaaliyeed way socotay. Horaan u soconaynaa, ma maqlaysaan? Horaan u soconaynaa, ummaddeenna iyo shacabkeennan u adeegaynaa, nabad baan u keenaynaa, nolol yaan u keenaynaa, shaqooyin yaan u abuuraynaa, sharafkeeda iyo karaamadeeda soo celinaynaa. Waxaan soo marnay waa ogtihiin. Qabiil iyo qabyaalad yaan been idinkugu sheegin, dalleeyaysan been idinkugu sheegin. Waddankan burburkiisa waa arkaysaan. Burburkan wuxuu la soo gaaray oo Soomaaliya maanta meesha ay tala dhigay waa dalley siyaasadeed, waa dad qabiilistayaal ah oo qabiil ku shaqaysta. Ma yeelaysaan? Imisaa maanta qabiil looga dhimatay? Imisaa qabiil oo Soomaaliya ku dhimatay maanta oo dhulka hoostiisa ku jira? Yaa magacyadooda yaqaana? Yaa yaqaana? Hooyadii gablanta keliyaa taqaana bes. Waa lagu soo mooday. Annagu ma oggolaanayno wiilal Soomaaliyeed dhalinyaro ah, gabdho Soomaaliyeed in noloshooda lagu cayaaro, mustaqbalkooda lagu cayaaro. Wakti intuu naga lumi kara waa naga lumay. Mana oggolaanayno cid ku cayaarta mustaqbalka ummaddeenna iyo dadkeenna iyo dhallinyaradeenna. Waxaan idiin ballan qaadaynaa oo Ilaahay hortiisa ciddii isku dayda inay hor istaagto qarnimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, sharafka Soomaaliyeed, wallaahi gacan adagaan ku qabanaynaa. Wallaahi baa idinkugu dhaartay, cidduu raba ha ahaado.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulamo la qaatay wadamada Soomaaliya deymaha ku leh iyo hay-adda lacagta adduunka si looga wada xaajoodo suurtagalnimada in Soomaaliya deyn laga cafiyo. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa Washington ka soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayey oo maalmahan ku sugnaa magaalada Washington DC ee cariga Maraykanka ayaa kulan ballaaran la yeeshay mas-uuliyiin ka kala socday dalalka dunida iyo hay-adaha deeqaha bixiya, Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka. Kulanka oo looga hadlayay.
Aad iyo aad baa loo soo dhameeyey, loo soo dhaweeyey. Dowladdan waa lagu ammaanay, waad maqlaysaan, urur walba iyo waddan walba hadlay wuxuu aad iyo aad u taageeray oo u ammaanay shaqada waddanka ka socota iyo tallaabooyinka dowladda qaaday arrintan ku saabsan. Waxyaalaha ugu waaweynana laka rabo hadda noo haray waxaa weeye 6da bilood soo socota in sidaan wax ku wadnay hawsha ku socoto aan dib looga noqon, in la dagaalanka saboolnimada istiraatiijiyaddii dowladda ka lahaan lahayd iyo qorshihii qaranka sagaalaad oo isku jira oo dhammaystiran la dhammaystiro sanadkan, iyo in dadku sidan oo kale wadamada deymaha nagu lesa la wargeliyo oo loo sheego xaaladda meel kasta marayso. Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka shirkooda dambe ee isugu yimaadeen dadka xukumaya boardka shirkooda halkaa markaa go'aankii lagu qaato. Go'aan qaadashadii baa soo dhowaatay. Go'aan qaadashadaasina waxay noo furaysaa albaabo fara badan oo wadamadii hadda aad arkaysaan, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Faransiiska iyo wadamada waaweyn oo dhan lacagaha nagu lahaa kulligood ka hadleen meesha yidhahdeen go'aankaasaan qaadan doonaa haddii aan la idmo. Go'aanka marka la qaato marka waxaa noo furmaya xiriirkii aan la macaamil lahayn adduunka iyo hay-adahan waaweyn, Bankiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka, oo markaa noqon lahay Soomaaliya waddan si loo siiyo markaa waxa la yidhaahdo creditkeedii dib loo hagaajiyey ama deyn cafiskii loo deyn loo ogolaan karo hadda marka wax ka dambeeya. Marka processkaasaan bilowday oo gebagabadii ah. Bisha akhirkeedan waxaan ku heshiin doonaa 6da bilood soo socota si loo wada shaqayn lahaa, si loo dhammaystiri lahaa shuruudaha inta dhiman. Sharciya waxaa jira la rabo in baarlamaanku ansixiyo dhowr sharciya, dhowrkaa sharci oo shuruudo ah Soomaaliya deynta loo soo gabagabay deyn cafiska. Dhowrkaa sharci oo sharciga hanti dhowr ka mid yahay, sharciga maaliyadda ka mid yahay, sharciga cashuura ka mid, sharciya noocaasa oo dhowr ah ayaa shuruudda ku jira. Inta kale waxa weye waa laga heshiiyey. La dagaalanka saboolnimada iyo qorshaha qaranka la qorona hawshiisa waa socota, wadatashiga waddanka o dhan ka socda. Marka meel fiican maanta maalin weyn bay ahayd, wax fiican baa la qabtay. Insha Allah waxaan rajeynaa in guul ku dhammaato dhowr bilood noo hore.
Wafdiga ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale kulmo gaar gaara la yeeshay qaar ka mid a mas-uuliyiin ka socday dalalka Soomaaliya saaxiibka la ah, sida dalka Norway oo uu la kulmay wasiirka arrimaha horumarinta Ingiriiska iyo Sweden. Kulanka oo ahaa mid kooban ayaa waxaa looga wada hadlay waxyaabaha ay Soomaaliya ka caawin karaan. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha ayaa kulan guul ku soo idlaaday waxa uu la qaatay mas-uuliyiinta hay-adda horumarinta u qaabilsan Ingiriiska ee loo yaqaano David oo mashaariic badan ka wada qaybo ka mid a Soomaaliya. Shirkii uu kasoo qaybgalay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay waxaa lagu muujiyey inay dadaal la timid dowladda federaalka Soomaaliya ee uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Washington, Maraykanka.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil aad ayuu u mahadsan yahay oo nooga warbixinaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulamo la qaatay wadamada Soomaaliya deymaha ku leh. Isla waxaynu ku guda jirnaahe Washington arrimaha naga soo gaaraya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey halka ay mareyso deyn cafinta Soomaaliya ee barnaamijkaas ee halkaas ay u joogaan ee Washington.
Laakiin shirarkan aan nimidoo dhani waxay iskugu soo ururayeen waxa weeye kan iminka aan ka soo baxnay oo ka la yidhaahdo round tableka Soomaaliya loogu talagalay, oo ay ka soo qayb galeen dadaan xad lahayn, yacni sidii aan inagu filaynay ka sii fiicnaaday oo roomkii meesha aan ku jirnay ay buuxsantay, oo cid waliba danaynaysa inay ka hadlaan oo ka wada hadleen. Waxaa isugu yimi cid alle ciddii waxay nagu lahayd deymihii aan ka hadli jiray inagu lahayd baa isugu yimi, ama wadanada ha noqdaan wadanada Paris Clubka la yidhaahdo, ama kuwa Carabta ee non Paris Clubka la yidhaahdo, ama IFIska kuwa la yidhaahdo ee baananka ah. Giddigood halkan way isugu yimaadeen. Ra'iisul wasaaraha ayay khudbadiisii dhegaysteen, iyaguna khudbadoodii bay akhriyeen, macnaheeduna yahay halkay Soomaaliya taagan tahay iyo waxay iyagu u malaynayaan meesha aan taaganahay. Annagu waxbaan isku malaynaynaa, iyagu maxay u malaynayaan? Iyagu waxay u malaynayaan inaan shaqo wanaagsan soo qabanay. Giddigoodna waxay isku raaceen in Soomaaliya deynta cafinteeda la galo, la gudagalo oo la iskaga yimaado, oo Soomaaliya wixii looga baahnaa ee aan ku heshiinay sanadkiina dhaafay bishii saddexaad, maanta waa bishii afraad oo aan ku heshiinay inay Soomaaliya ka soo baxday, ayaa layska daba hadlay oo layska daba qaatay oo laysku raacay. Sidaa daraaddeed in support ama caawimo Soomaaliya loo fidiyo, sidii deynta looga cafin lahaana taladeeda la galo ayaa halkan kusoo gabagabowday. Aad iyo aad iyo aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Shaqo badan baa weli noo hadhay, runtu sidaa weeye, laakiin waxaan isku raacsannahay Soomaalidu hadday gacmaha isqabsato, hadday iyagu isku tashato, inay isku tashan karto. Soomaaliya sidii loogu ay ahaan jirtay inaanay ahayn baa la isku raacay. In wixii ay yidhaahdeen waan qabanaynaa ay qabteen baa la isku wada raacay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay aan isku tashanno. Kharash lacag badan baa laynagu leeyahay, in laynaga cafiyana dadaalkeeda waa ku jirtaan. Waxaa ku jira dadka cashuuraha bixiya, waxaa ku jira dadka nala soo hadlaya yidhaahdaa khayr Allah idin siiya shaqada wada. Waxaa ku jira dadka registrationka gala ee faraha iska qaada ee muxuu ahaa qaanuunka toosan doonaya inay ku socdaan ayaa ku jira. Waxaa ku jira dowladdeena iyo dadkii danaynaya arrintan in hore loo mariya baa ku jira. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waxaa weeye rajaa muuqata, rajada muuqataa deynta waa laynaga cafin doonaa, laakiin innagu aynanu isku tashanno sida waddannada kale ayaa loo baahan yahay. Inaan garbaha isqabsanaa loo baahan yahay, in qof walba mas-uuliyaddiisa ka soo baxo ayaa loo baahan yahay. Annaga mas-uuliyadda nasaarina waxa weeye wixii dadka Soomaaliyeed ay noo dhiibaan ee ay nagu aaminaan, tabtaa ay noogu aamineen, sidaa maanta dadka halkan isugu yimid baa yidhaahdeen, tabtaa ay noogu aamineen iyo wixii aan ku heshiinay inaan ka soo baxayno ayaa annaga lanagu ogyahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa waxa weeye dalkooda dhismihiisa inay qayb ka qaataan, inaan qayb ka qaadano ilaa aan inagu kharashka inagu baxaya iska bixinno oo aduu jeebkaa ka soo saarto baryo meel kuma gaadhsiiso. Weli waxbaan baryaynaa, waxba badan baa inaga dhiman, deyntii laynagu lahaa waa laynaga cafin, laakiin dhaqaalaheenna iyo waddankeenna cid kale hore u marin kartaa ma jirto. Caawimo yarun waxa lagu siiyaa. At the end of the day waxay tahay waxa weeye inagu inaan isku tashanno oo aan hore u wada soconno oo ah qof walba mas-uuliyadda uu leeyahay ee xeerka Soomaaliyeed iyo distoorka Soomaaliyeed qorayo, qof waliba waxa xaq loogu leeyahay. Haddii kale nation ma noqon karayn. Daadiis anigu waxaan Soomaalida u tilmaamaa weeye. Marka taasaan isku ognahay, annagu xaggayaga waxaan ka soo baxaynaa wixii Alle nagu ogyahay, sharcigu na farayo, distoorkeenu na farayo, dadka Soomaaliyeed nagu aamineen ayaan ka soo baxaynaa, waanan ka soo baxnay. Adduunka iyo Ilaahayba waa nooga markhaati. Iyagana waxaa laga rabaa markaa inay caawimada dowladda ay siinayaan inay wadaan oo wixii lagu leeyahay bixiyaan. Waxaa lagu leeyahay muxuu yahay? Wax waloo la sameeyaba adduunka wax yar baa laga qaadaa, wax yaroo aan badnayn oo qofkana dhibin baa laga qaadaa, ama cashuur ha lagu sheego ama custom ha lagu sheego iyo waxyaalo yaryar oo kale, wax kastaba ha lagu sheege. Dowladdu lacagta waxay ka keentaa waa dadku waxay soo ururiyeen, waxay soo ururiyeen. Marka waxaa la soo ururiyey halkaan inagu taaganay aad bay hooseysaa. Markaad adduunyada kale iyo wadannada agagaarkeena aad u dhigto, waxaan soo ururina wax yar weeyaan, wixii laynooga baahnayna soo ururina weeyaan. Annagana xisaabtan baan diyaar u nahay. Marka really sheekada inaga dhexaysa annaga dowladdii iyo dadka Soomaaliyeed waa taa weeye. Waxaa xigi doona, dib baan iskugu noqonaynaa SMP programkii ama deyn cafiskii geedigiisii. Halkan waan ka tegaynaa markaan iminka Muqdisho ku noqono 25-keeda Addis Ababa waan tegaynaa. Dadka halkan ku shareeya intooda badan sanduuqa lacagta waxaan tegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo Addis Ababa. Taasaan ku soo dhammaystiraynaa oo shaqadii soo socotay 12-kii bilood ayaan soo afjarayna. Waxaa kaloo aan samaynaynaa 6da bilood oo soo socday wixii la qaban lahaa oo qoran baan iyadana keenaynaa. Taasaa markaana wadaysa ilaa iyo aakhirka sanadka.
Wadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Saaka iyo Dunida, iyadoo qodobo dhowr ah ay noo harsan yihiin, balse taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka codsaday shacabka Soomaaliyeed in ay gacan weyn ka geystaan sidii loo soo qaban lahaa askarigii dilka u geysta wada bajaaj iyo mid kale oo la saarnaay, kaasi oo uu toogtay dhallinyaradaasi. Ayay taliska waxay codsadeen in lasoo qabto in ay gacan weyn ka geystaan shacabka Soomaaliyeed. Bashiir Cabdi Maxamed America ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaan tacsiya u diraynaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeen labada marxuun ee kale ah Maxamed Deeq Cabdulqaadir iyo Maxamed Sheekh Cali oo lagu dilay falkii foosxuma ee ka dhacay degmada Howlgadaag, kaasoo uu geystay askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ku raad joogaan askarigii falkaas wuxuushnimada u geystay, waxaana haatan xiran taliyihii aaggaas mas-uulka ka ahaa. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ogeysiinaynaa in ciddii aragto ay booliiska ku soo wargeliso qofka dilkan ku eedaysan oo baxsad ah, kaasoo lagu magacaabo Dable Ibraahim Maxamed Cumar, annaga oo sawirkiisa idinla wadaagi doona insha Allah. Askarigii qof shacab ah dhib u geysta ma heli doono gabaad, sharciga ayaana lala tiigsan doonaa insha Allah.
Markuu dhacay falkan aan cudurdaarka lahayn kadib, waxaa bilowday isu soo bax ay sameeyeen dhallinyaro ka caraysan dilkii labada marxuum, taasoo dhalisay in dad qaswadayaal ah iyo kuwo lagu tuunsan yahay inay u adeegayaan argagixisada ay fuliyeen falal isugu jira burbur hanti shacab iyo boob loo geystay goobo ganacsi, isla markaasna taayiro ku gubay waddooyinka caasimadda. Waxaan haatan gacanta ku haynaa dad lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen falalkaas lidka ku ah amniga iyo nidaamka dawliga ah. Waxaana la tiigsan doonaa sharciga cid walba oo lagu helo falalkaas burcadnimada ah. Dhinaca kale, waxaa jirtay falal ay ciidamadu isku rasaasayeen meelo ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaana hay-adaha amnigu caddaynayaan in haatan loo xiray saraakiil iyo askar lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen falalkii shalay iyo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan uga digaynaa mas-uuliyiinta ka tirsan laamaha kala duwan ee dowladda, kuwaasoo ilaaladoodu ku xadgudbaan hannaanka sugidda amniga caasimadda iyo baraha loo asteeyey in baaritaanada laga sameeyo, in iyaga aan sharciga la tiigsan doono. Askarigii ilaalo ah ee faldambiyeed ku kaca waxaa sidoo kale mas-uuliyaddaas la qaadaya qofka mas-uulka ka ah ay waardiyeynayaan. Qofna kama sarreeyo sharciga. Waxaan faraynaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo shacabkuba inay tixgeliyaan awaamiirta ciidamada har iyo habeen dhaxanta iyo kuleelka u taagan sugidda amniga. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Bashiir Cabdi Maxamed America ayuu ahaa oo shacabka ka codsanayay sidii macluumaad ay inta ugu soo bandhigaan ay kala kaashan lahaayeen in lasoo qabto askarigii dilka geystay ee shacabka ku laayay magaalada Muqdisho. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Saaka iyo Dunida, daawadayaal, oo aad daawanaysay. Markana waxaynu aadaynaa dhankii golaha shacabka. Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa qadka si toosa ugu jira. Ibraahim, ma maqashaa?
Si fiican.
Waataa, haddii aad maqashid, waxaa ka warantaa kulanka golaha shacabka ay maanta Muqdisho ku yeelanayaan, iyadoo halkaas ay hortagay ama ay fadhiyaanba wasiirka gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidanka.
Waa mahadsantahay Xamdi. Saakay waxaa loo ballansan yahay kulanka kalfadhiga shanaad, kulankiisii afaraad ee kulanka shanaad ee xildhibaanada golaha shacabka oo ah kulan guud. Kulanka waxa uu daba socdaa kii shalay oo ahaa kulankii guud oo maalintii sabtiga ahayd oo shalay dhacay, oo looga hadlay ka doodista amniga qaranka oo ajendaha kulanka uu ahaa. Kulankii shalay xildhibaanada golaha shacabka dhexdooda ayaa aada uga dooday amniga qaranka iyo muhiimadda uu leeyahay iyo sida ay la tahay in loo sugayo, cidda ay la tahay in lala xisaabtamo, amniga xaaladiisa lagala xisaabtamo. Maanta ajendaha kii shalay ayaa sii socon doona, laakiin waxa uu kaga duwan yahay su-aal oraaheed la weydiinayo ama su-aal weydiin ku saabsan xaaladda guud ee amniga qaranka. Waxaana la weydiinaya su-aalahaas oo golaha shacabka hor imaan doona hadduu ala yiraahdo wasiirada amniga iyo difaaca qaranka iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida oo iyaguna imaan doona xarunta golaha shacabka si kulanka guud ay uga qayb galaan. Marka sidoo kale kulankan waxaa xusid mudan, waxaa banaanka ka joogi doona warbaahinta oo aysan ka qayb geli doonin oo goobjoog ahaan doonin. Albaabada ay u xirnaan doonaa inta kulanka guud uu socdo. Waxaa taasi loo yeelayaa fulinta xeerhoosaadka golaha shacabka oo kulankii sabtigii aynu soo dhaafnay, kii shalay, kii ka horeeyay 6dii bishan dhacay, oo sida xeerhoosaadka golaha shacabkaba uu qabo amniga qaranka ajendaha uu ahaa, laakiin in warbaahinta banaanka ay bixi karto, kulanka uu xirnaan karo iyo in warbaahinta gudaha ay ku jiri karto, sida xeerhoosaadkaba uu qabo go-aan ay ka gaari karaan xildhibaanada golaha shacabka. Kadib cod ayaa la geliyey, 104 xildhibaana waxay gacanta u taageen in warbaahinta banaanka loo bixiyo oo aysan goobjoog ahaan, kulankan uu noqdo mid albaabada u xiran. 42 xildhibaanna waxay gacanta u taageen in warbaahintu ay joogi karto, kulankan uu noqon karo mid furan, warbaahintu ay goobjoog ahaan karto. Kadib 20 xildhibaan waa ay ka aamustay. Kala aragti duwanaansho xildhibaanada dhexdooda ayaa dhacay. Guddoonkana sida dastuurkaba awood u siinayo kulanka waa uu soo xiray. Kadib kulankii maalinkii 6dii bishan baaqday ayaa maanta waxaa loo madlan yahay in xeroosaadka codayntii xildhibaanada majority tirada badan meesha ay raaceen oo ahayd in warbaahinta banaanka loo bixiyo, kulanku uu albaabadu xirnaado, ayaa maanta la fulinaya. Marka maanta kii ay Kii ayaa dhacaya oo warbaahinta banaanka ay ka joogi doontaa, mid xiran ayuu ahaan doonaa. Sidaasina waxaa shalay xildhibaanada dib u xasuusiyey oo sheegay gudoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo xiritaanka kulanka sidaas sheegay. Marka maanta warbaahinta banaanka ayay ka joogi doontaa kulankan. Afarta taliya ciidan, ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale wasiirada amniga iyo difaaca qaranka ayaa imaan doona oo su-aal la weydiin doonaa. Mar kulanka saas ayuu ku saabsan yahay.
Waa tahay ee Gudle, tirada xildhibaanada ee golaha shacabka ku sugan ee ka qaybgalaya ee su-aalo weydiintan wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga taliyayaasha ciidanka ee imise ayay gaarayaan?
Cabdi, waa mahadsan tahay. Horta kulanka guud ee xildhibaanada golaha shacabka waxa uu leeyahay quorum ama tiro xildhibaano uu ku furmo, tiradaas oo ah 139 xildhibaan. Haddii kulanka 139 xildhibaan ay soo xaadiraan iyo wixii ka badanba, waa uu furmi karaa oo sidiisa uu socon karaa. Sida caadiyanna kulanka marka 4 saac la gaaro oo xildhibaanada quorumka 139 xildhibaan ay dhammaan waayaan amba uu soo buuxsimi waayo, guddoonka ayaa hal saac ku dara ilaa iyo haddana 5 saac la gaarsiiyaa in quorumka uu soo buuxsamay oo 139 xildhibaan uu gaaray iyo in kale. Markii 11-ka ama 5-tii saac oo barqanimo la gaaro oo weli aysan soo buuxsaminna, haddii aysan soo buuxsamin, guddoonka ayaa go-aankaas iskale in kulanka quorum la-aan u baaqday ayuu ku dhawaaqa. Haddii uu 139 uu gaarayna, waa uu furmaa. Marka waxay ku xiran tahay tirada xildhibaanada imaanaya, waxay ku xiran tahay quorumka xildhibaanada. 139 xildhibaan ayuu ku furmaa. Haddii ay yimaadaan waa uu furmaa, haddaysan imaanina kulanka quorum la-aan inuu u baaqdo ayay u badan tahay. Marka sidaas.
Waa tahay, aada umahadsantaa. Wixii soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaa hadduu eebaraali ka noqdo. Ibraahim Gudlan aada u mahadsan yahay oo inoo soo koobayo kulanka golaha shacabka ay maanta ku yeelanayaan magaalada Muqdisho. Barnaamijkeenii ayaynu ku guda jirnaa, daawadayaal. Markana maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa mar kale u fariinsanaysa dhegeysiga dacwadda eedeysana loo haysto ka mid noqoshada Al-Shabaab oo raacfaan ka soo qaatay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland. Cabdiqaadir Ciise Cali ayaa sii dhamaystiraya.
Eedeysanaha eed waa loo jeediyey, jawaabuuna siiyey, abukaatiyaashii way hadleen, xeer ilaalintii way hadashay. Marka codsi ka imaaday xeer ilaalinta xaggeeda ayaan dib ugu dhignay, iyadoo laga sugaayo inay horkeento markhaatiyaashii kiiska, in maxkamadda ay horkeento aan ku sugaynay.
Toddobaad kadib mar kale ayaa la isugu soo noqday eed ka dhan ah eedaysana Cabdirasaaq Xuseen Tahliil ina Caloolgeelle. Maxkamadaha ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland ayuu ka soo galay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Markii ugu dambeysay xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa laga dalbaday inay soo dhammaystiraan cadeymaha dembi muujin ee ku xusan eedaysanaha kiiskiisa. Waa kan gaashaan la dhexe Axmed Jiino Xasan, ku-xigeenka xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida.
In maxkamadda aan hor keenno mar kale si ay maxkamaddu u qiimeyso caddayntaas iyo habraacii loo maray inuu sax ahaa iyo in kale, iyo xukunka la soo saaray intaba habraacooda inuu sax yahay, taasoo marka xukunka ka dhigaysa mid saxa iyo mid aan sax ahayn intaba ka dhigi karta. Haddii habraacu qaldan yahana waa khalad oo xukunkaasi saxmi maayo. Haddii habraacu sax yaha, habraaca la raacana oo sharcigii loo raacay uu sax ahaana, xukunka wuxuu noqonayaa mid sax ah. Waa meesha ugu weyn. Nambarka labaad waxaa waaye culayska caddaynta ee aan rabno inaan soo bandhigno. Waa procedurekii ay mareen maxkamadihii hore ayaan maraynaa, waddadaas ayaa la maraa. Ma jirto caddayn cusub oo hadda lasoo kordhinayo, ma jirto.
Dhinaca kale, qareenada u doodaya eedeysanaha ayaa ku andacooday inaan caddeyn ahaan loo qaadan karin xukunno hore ay u gaareen maxkamadaha ciidamada Puntland, kuwaasoo uu sheegay xeerlaaliya Jinow in maxkamadda ay weydiisanayaan in lagu daro qodobada ay u cuskanayaan eedeysanaha maxkamadda hortaagan. Waa kan abukaata Cabduqaadir Maxamed Muuse oo arrimahaasi ku doodaya.
Xukunadii hore ayaan waxaan u haysanaa caddayn ahaan aan u haysanaa hadduu ka dhiganayo. Xukunadii hore annagana waa haysanaa, muwakilkii waaba lagu sii daayey, caddayn ma noo noqonayso. Marka dhinac kale ma u noqonayso caddayn ah, waaba la sii daayeyba, warqaddii lagu sii daayey maxkamadda waa haystaa, galdacwadeedka ay ku jirtaa. Inta asaga uu leeyahay tii la xukumay oo haystaa asaga, tii lagu sii daayey oo asaga la yidhi barye aad tahay, maxaa uu xeerafiiska xeerlaanta muxuu soo qaadan waayey?
Waxay sidoo kale qabaan in xitaa haddii ay u yeesho maxkamadda in la keeno kuwa ku xusan eedda aan loo tiiri karin xukunka maxkamadda, maadaama ay yihiin cadowga eedeysanaha, sida uu ku doodaya abukaate Yuusuf Axmed Macow.
Waxuu leeyahay kitaabka le Albayaan, juska 13aad, Safxa 6 274 waxay leedahay: laa tuqbalu shahaadat caduwi licaduwi, laa tuqbal shahaada xadiiska, laa tuqbalu, la aqbali maa shahaadatu lcaduwi licaduwi. Xataa kuwaan hadduu markhaati u keen la aqbali maa. Waa kuwa kasoo horjeeda ayaga, kuwa cawda u dhacay, guriga u galay, u tega waayo, kuwa soo qoray inta ku qoran la aqbali maa xataa. Saa darteed xeelaalyaha sharafta leh waxaan leeyahay maxkamaddu inay ka diiddo dib oogis ay ka aqbal, dib u dhigid ay ka aqbalinin. Hadduu wax keeno, hadduu waxa ay maxkamadda hor keeno, diyaar u nahay. Haddausan hayna, inuu codsi weydiisto maxkamadda, raalli ahaaday ninka raalli ah uu yidhaahdo, ummadda raalli ah uu yidhaahdo, saasaan codsanayn.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Liibaan Cali Yarow ayaa ka sheegay xiritaanka fadhigan in maxkamadda mar kale ay dib u dhigtay kiiskan culayska uu leeyahay awgiis.
Kiiska oo culeyskiis uu leeyahay iyo markhaatiyaashii haddana oo fara badan oo 12 oo caddeen meeshaan ku qoran rabo in maxkamadda la horkeeno. Sidaas darteeda maxkamadda waxay u aragtay kiiska dib in loo dhigo, xilligii la soo gali doono maxkamad dib ay kusoo sheegi doonto. Wabillahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahintii qaranka, magaalada Muqdisho.
Cabdiqaadir Ciise Cali aad ayuu u mahadsan yahay. Barnaamijkeenii Saaka iyo Dunida ayaa daawadayaal daawanaysaan, iyadoona qaybihii dhexe ee barnaamijka aynu isla soo gaarno, xubnihii barnaamijka ee joogtada ahayne ee noo harsan yihiin, iyadoo dhanka kale kaalmo suugaaneed aan idinkugu talagalay oo aad ka heli doontaan barqadan aan halkan idinkugu diyaariyay. Balse waxaa ka horeeya gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa sheegtay in ay haweenka Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin ciidamada qalabka sida ee howlgallada ka wada caasimada, islamarkaana ay doorkooda ka qaadan doonaan haweenka Soomaaliyeed.
Inaan maanta bannaanka u istaagno in dalka Soomaaliya laga sifeeyo cadowga oo aan si buuxda u barbar istaagno ciidamada qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeed. Haweenku jidadka marka la xiray, qaar baa ku dhalay bannaanka oo dhakhtar waayey, qaar baa ku dhibtooday oo iyagoo maaragtay ii sheeg foosha ay hayso meel ay ula ciirsadaan waaye oo xaaladooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogyahay. Qaar baa weli dagaalka sokeeye dartiis bannaanka daadsan oo ku ah barakacayaal ku ah dalka gudihiisa oo aan haysan beer iyo guri iyo meelay ku gabbadaan. Qaar baa weli qaxooti ku ah dibadda oo dowladaha deriska la nool oo ayaga laftooda xaaladooda aan ka warqabno waxay ku sugan yihiin. Dalkan aan joogno gabdhaha Soomaaliyeed waa ku dulman yihiin, waa lagu kufsadaa, waa lagu dilaa, waa lagu dhacaa, waa lagu hanjabaa. Taana waxaa keenaysa cadowga hortaagan in dowladnimada Soomaaliyeed ay xoogaysato. Markaan dowladda ahayn bannaanka ma aynaan oolin, waxaan ahayn dadka bood haysta oo sharafkooda iyo karaamadooda la ilaaliyo oo ciidanku ay ka ilaaliyaan cadowga gudaha iyo dibadda. Markaanu kala daadanay, ilaan waxaa loo dan lahaa in dumarka uun la dhibo oo dumarka uun la dilo oo dumarka uun la maaragtay la baabi'iyo. Dhibka oo dhan wuxuu dusha uga dhacay haweenka Soomaaliyeed. Waxaa maanta dhibaataysan oo gudaha ku dhibaataysan oo dibadda ku dhibaataysan waa haweenka. Sidaa awgeed gabdhaha Soomaaliyeed waxay go'aansadeen inay si buuxda ula shaqeeyaan dowladdooda, inay garab istaagaan ciidamada, inay u soo jeedaan habeen iyo maalin sidii dalka nabad looga dhigi lahaa. Waxaan ognahay gabdhuhu hadday kacaan in meel lagu gabadaa oo dambe aysan Soomaaliya ku harin. Soomaaliya gabdhahoodu dhib waa ka daaleen. Haddii qarax laga baqi lahaa waa nala qarxiyey, haddii dil laga baqi lahaa waa nala dilay, haddii dayacaad laga baqi lahaa waa nala dayacay, haddii kufsi laga cabsan lahaa oo gabar yaroo aad dhashay oo saqiira aad jeclaan lahayd inay badbaaddo waa badbaadi weyday. Sidaa awgeed waxaanu qasab ku nahay inaan daafacno dowladnimada, waxaan qasab ku nahay inaan garab istaagno ciidamada, waxaan qasab ku nahay inaan u sheegno cadowga in gabdhaha Soomaaliyeed aysan qaadanaynin inaad guryaha kula jirtaan. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan ognahay xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay. Dhulka Soomaaliya Laysuma maro. Waxaa gudbi kara oo keli ah qofkii haysta dayaarad wuxuu ku goosto tigidhkeeda. Gobolka Jowhar ma aadi kartid haddaadan dayaarad goosan karin tigidhkeeda. Kuwa kalena waaba ka sii fog yihiin. Waxaa saa noogu wacan waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa colaadda, waa carruurteennii oo inta maskaxda laga dooriyey, laga dhaadhiciyey waalidiintood inay gaalo yihiin, iyaguna ay muslim yihiin, una bannaan tahay inay dilaan. Waxaa wax la qaadan kara ma aha. Soomaaliya muslimnimada way u dhalatay, Ilaahay baana ka dhigay, cid ka qaadi karta lama arko. Waa ummadda keli ah ee 100% diinta islaamka u haysata. Waa ummad ay daacad ka tahay islaamnimadu. In carruurteennii marka diinta laga majar habaabiyo oo laga dhaadhiciyo in dhiigga hooyadood u bannaan yahay inay dilaan, oo aabbahood u bannaan yahay inay dilaan, oo u bannaan tahay walaalkood inay dilaan, waxaan qaadan karna ma aha. Hooyada Soomaaliyeed calooshay ka oydaa habeen iyo maalin, hurdo la'aan iyo fikir iyo dhafar iyo dhibaato ayaa u dhammaatay. Inta joogtana caadi kuma noola. Sidaa awgeed diyaar waxaanu nahay inaan istaagno.
Batuulashi Axmed Gaballe ayay ahayd oo sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin ciidamada qalabka sida. Markana dhankii kaalimaha sugaanta ayaynu daawadayaal aadaynaa ee xusuusaha waaye tagay xisaabaha laga dhaxliyo. Farxiyo Kaba Yar sii dhamaystir.